بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Mar kale hambalyo maalinta xorriyadda. Bisha Luuliyo usbuucii waxaan ku jirnaa xorriyadda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna xor haynoo ka dhigo, wixiina ku haystana hayna ka qabto. Gudaha iyo dibaddaba dadka xornimada weerarka ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka badbaadiyo sharkooda iyo dhibaatada ay wadaan. Maanta waxaan dhowr qodob oo yaryar ka oranayaa. Waxaan marar badan maqli jirnay, in badan waxaan maqli jirnay dadka, ma garanaysaa, siyaasiyiinta ah oo ku eedaynaya qaar iyaga ka mida siyaasiyiinta kale ku eedaynaya waxbuu boobayaa, kuraastuu boobayaa, xildhibaanaduu boobayaa. Muddo waxaa laysku hortaagnaa guddiyada la dooranayo. Sababta laysugu hortaagnaana waxay ahayd waxaa la boobayaa xildhibaanada. Waxaa hadda caddaatay oo sheeko cad oo aan, ma garanaysaa, wax shakigii ku jira noqotay qadiyadda Siciid Deni. Siciid Deni waa murashax. Laba ciladood oo waaweyn oo ceeb ah ayuu wajahayaa. Waa mar koowaade, wuxuu rabaa kursiga inuu sii haysto Puntland, mid kalena ku doonto. Isagoo kursiga haysta uu mid kale raadsado. Dad isaga ka agdhow dhow oo ay asxaab yihiin waxaa laga sheegayey sharcigaa u ogol. Horey baan u sheegay marar badan, haddii aadan kursiga aa ku fadhidid daacad u ahayn, loyalna u ahayn, waa la iska wareejiyaa. Ceeb weeye inaad si qabaanqabnimo ah ama aan, ma garanaysaa, xishood lahayn aad u raadisid kursi. Kanna waa haysanayaa, mid kalaan doonanayaa, kaa haddaan helo kan waa ka tegayaa, haddaan kaa soo waayana kanaan kusoo noqonayaa. War waxaas caalamka kama shaqayso. Qofku hadduu kursigiisa kursi aan ahayn u hanqaltaagayo, si sharaf leh oo cize iyo karaama ku jirta ayuu resign gareeyaa oo kursiga uga degaa oo xilka isaga wareejiyaa oo maamulka iyo shaqada iyo xogta iyo wixii uu hayo dhan uu cid kale ku wareejiyaa. Sidaasaa maamuuska iyo qadarinta meeshaas uu xukumo ay ku jirtaa. Haddaba Puntland iyadu ma boos celisba, ma obosiiba, ma maalin walba ninbaa kursi kaga doonta Xamar oo jaranjaro ay u tahayba? Maxaa ka khaldan? Qodobkaasu waa qodob reer Puntland ay u baahan yihiin ay ka jawaabaan, jawaab deg degana ay ka bixiyaan, si deg degana ay arrintaa go'aan uga yeeshaan. Madaxweynahana warku u cad yahayoo haddaad xagga aadaysid tan waad dhigaysaa, haddaad xaggaas, haddaad halkan joogaysidna taasaad iska daynaysaa oo waad caddaynaysaa inaadan murashaxayn. Labadaasaa kala dooranaysaa. Kismaayuu marayey, waxaa igu maqaalaa Baydhabo inuu rabay inuu tago, lagu buuqay oo layidhi ma imaan karo. Inuu wareeguu rabaa. Dadkii uu dhihi jiray way sumaynayaan iyo way dilayaan buu hadda xil ka raadinaya. Qadiyaddaas waa mid. Qodobka labaad oo la yaabka leh waxa weeye, haddii Deni murashax yahay, waxaa xaaraan ka ah inuu isagu xildhibaankii dooran lahaa sida aqalka sare oo kale uu isagu magacaabo. Waa boob iyo ceeb, ma garanaysaa, aan iyo wejigabax iyo waxaan wax lagu fasira la garanayn, runtii wax lagu sheega aan la garanayn, oo iimaan la'aan keliya lagu sifayn karo. Raggaas kale oo ma garanaysaa murashaxiinta oo caalamka jooga ayuu ula siman yahay rajada iyo nasiibka iyo marka nasiibkiisa ha ciyaaro. Laakiin waxbaan boobayaa, waxbaan boobayaa baa ka muuqata Siciid Deni. Si kale oo uu, ma garanaysaa, ku wax iskaga dhicin karo hadduu waayey, ma wuxuu dan ka raadinayaa inuu wax boobo oo wax, ma garanaysaa, saa wax xil ku doono ayuu wax ka raadinaya, halkaas wax ka dayaya? Arrintaas arrin fiican ma aha. Murashaxiinta tirada badan oo xilka u tartamaya oo magacyada badan leh oo meelaha badan ka kala yimi oo tirada badan, tirada badan ayuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Nasiibkiisa ha ciyaaro, hadduu helana ha qaato, hadduu helana, hadduu waayana ha, ma garanaysaa, ha iska tago oo ha iska daayo hadduu xilka rabo. Laakiin ha u bareero murashaxnimadiisa, ha u bareero. Awal dad baa wax boobaya, soo ma ahayn warkii aan ka maqli jirnay? Doorasho xor iyo xalaala rabaa. Oo Deniyow, adigu aqalka sare haddaad soo xulaysid oo Puntland ka imaanaya, Dhanka kalena aad hadda Kismaayo joogto, Madoobe aad saaxiib ku tihiin, inuu isaguna kuu soo xulo kuwa adiga ku dooran doona. See arrintaasi u tahay? See fair iyo cadaalad u tahay? Adigu waa taalayd, cadaalad baan rabaa. See bay cadaalad arrintaasi ku tahay? Adaa nooga jawaabaya. Reer Puntlandse iyaguma opposite bay ahaanayaan mise arrinta way ka jawaabayaan? Iyagaan u daynaya arrintaasna. Kismaayo waxaa igala soo xiriiray dad shacab ah oo uu ka mid yahay nin Xasan la yidhaahdo Dhukul, oo aan uu leeyahay nimankii maamulka gobolka haystay oo maamul goboleedka madaxda ka ahaa, kuwa ku dhow dhow Axmed Madoobe, kan maxkamadda haystay iyo adeerkiis baa dhul iga boobay. Markii gogol loo dhigtay oo la yidhi, "War ninkan dhulkiisa maxaa ka rabtaan?" oo maxkamad intuu la tegay ay u xukuntay, waxaa lagu xijiyey, "Dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa noo bannaan yihiin." Haddii la weydiiyey maxay idinku bannaan yihiin oo aad ku bannaysateenna, waxay bannaaneyntii noqotay inuu yahay nin reer Gadood ah dhalasho ahaan ama qabiil ahaan aan ahayn qabiilkooda ee qabiil Mareexaana. Kismaayo waa waxbaa ka jira, ceeb baa ka jirta. Axmed Madoobe nin maamul garanaya maaha, nin ku soo talagalay inuu wax maamula maaha, waa nin boob iyo qalalaase iyo inuu cid xoogo ku socda. Dhaqan xumada ka jirta Kismaayona weligeed ma soo marin. Ceeb weeye, ceeb. Dadka in la ammaan geliyo weye. Weliba qolyaha ay madaxweynaha ninka meesha ka isku dhow yihiin, waxaa ceeb ku ah inay powerka abuse gareeyaan, oo maadaama nin adeerkooda xukunka joogo ay dadka indhaha faraha ka geliyaan. Berritay imanaysaa iyagoo iyagu xukuma, adiguna aad raciyo tahay, in la beero marka qodax iyo colaad berrito sii socon doonta iyo aana in la aaso waa laga wanaagsan yahay, waa laga fiican yahay. Dadka xoolahooda iyo dhiiggoodu ma bannaana. Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacala. Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu khudbatulwadaac ku sheegay: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Waa idinka xaaraan saddexdaa arrimood. Qofka xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa midna kuma bannaana. Sharaf maaha, karaamana maaha. Xukunkaanu haysanaa darteed inaa wax ku boobtaan iska daaya, ceeb wey. Halaga dadka dhulka laga boobaya la iska daaya. Hadda ka hor dhowr jeeraan sheegay, intaasoo qof baa ila soo xiriiray. Ninkan waxaan u xusayaa kelmadaasaa aad ii dhibtay. Dhiiggiisa iyo xoolihiisuba waa noo xalaal, maxaa yeelay waa nin Mareexaana. That's below the belt. It's ninka maxkamadda haysta iyo in adeerkiis weeyana. Dhulkii inta laga xoogay baa la yidhi baa masaajid laga dhisay. Waxaa ku jira xataa nimanka uu iisoo sheegay magacyadooda, kuwo wadaaddaa baa ku jira oo masaajid baan ka dhisaya. Ma dhul boobaho booliya masaajid laga dhisaa? Wuxuu yidhi masaajidka boos celis bay ka dhiganayaan, boos celis bay ka dhiganayaan, berri bay rabaan. Marka qaar buu gatay buu yidhi. Kan wadaadka ka ah masaajidka ayaa dhulka iibsaday, isagoo dhul aan leeyahay oo xoog laygaga haysto oo maxkamad ii xukuntay inay tahay ayuu haddana ka iibsaday buu nimankii boobay oo tuugta ah. Ma ujeedaa? Kan maxkamaddu waa xukumayaa, waa isdhaafinayaa, laakiin adeerkiisa haysta dhulka soo qaban maayo, mana xirayo, waxna ka qaban maayo, xukunkiisiina in la fuliyo dabageli maayo, danna kamale. Dhaqan xumada noocaasa dadka ku jira ayaa waxay sheegayaan inay cadaalad. Waan idiin sheegay, labada gobol waa labada gobol oo ugu iyo waxaa ma garanaysaa ka socda hadda Boorame iyo Hargeysa iyo ka socda. Dadkaa saddexdaa nin waa saddexda nin oo ugu caburinta badan shacabka, saddexda nin oo dadka ugu caburinta badan. War shacabku waa xor, qofka bini aadamka waa xor. Boorama waxa lagu xirxirayaa dad calan qaatay, calankii dad qaatay baa lagu xirxiraya. Waa nasiib darray u tahay, nasiib darray u tahay qolyaha maamulka sheeganaya inay dadka xorriyatul qowl aysan u ogol. Calanka Yuhuudda waa lagu qaadan karaa Boorame iyo Hargeysa iyo meeshaa rabtid oo ka mid a Somaliland. Calanka Yuhuudda waad sidan kartaa, calan kastoo kale waad qaadan kartaa, laakiin calankii marka la xoroobay laga taagay Hargeysa, "Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar" loogu tiriyey, oo Cabdullaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayhi uu gabayga taariikhiga ah u tiriyey, calankii laga saaray Hargeysa markay xornimada qaadatay 26-kii Juun, qofkii qaataa waa criminal, waa dembi. Puntland ninkii madaxweynaha tabeello uu ku masawiran yahay dhagax ku tuuraa waa dembiile, xabsigu aadaya. Kii jajabiya iska daa warkiisa, qaar baa yani lagu xukumayaa dil.
Ninkii dil baa lagu eedeeyey, la yiri waxaad jejebisay tabeelihii madaxweynaha. Kismaayo waa la mid. Yacni afkii bay dadka hayaan caburis, waa dictators, dad aan haba yaraatee waxba xeerinayn, dadka waxba u reebayn, wax yaroo xuquuq bini aadan aan u ogolayn. Xoolahoodu waa hadur, maalkoodu, magaranaysa, sharaftoodu waa hadur oo ma hadli karaan oo waa cuna qabataysan yihiin, afkay ka xiran yihiin. Wariyayaashii war negative ah haddii uu jiro ma sheegi karaan. Hadde war bay sheegaan iyagu. Warku wuxuu ahaan karaa positive, wuxuu ahaan karaa negative, midku doonu noqon karaa. Kismaayo nin jooga oo wariye ah oo war aan dowladda warkeeda ahayn sheegi karaa ma jiro. Garowe iyo Puntland nin jooga oo war noocaasa madaxweynaha ka soo horjeeda ama dowladda dhaleecaynaya ama eedaynaya ama dhaliisheeda muujinaya sheegi karaa ma jiro. Sidoo kale Somaliland ma hadli karaan. War calankiibaa dembi ah, calankii in la qaato. Calankii Soomaaliya ayaa 30 qof lagu xiray baa la yidhi Boorame. Arrintaasi waa xadgudub. War qofku muusan xor ahayn. Qofku hadduu Soomaaliya yahay, calankiisii qaato, muxuu ku dambaabay? Dembigu galay muxuu yahay? Ma calankan 20 jirka ah baa bedelay calankii hore? Calankaanu 61 sano jiraa. 26-kii Juun bal weydiiya idinku nimanka siyaasiyiinta ah oo Somaliland joogaho, annagu dal kaloo xoroobay baan nahay, horey baan noo xoro. Wadaadadoodina waa aamusan yihiin, afkay haystaan, hadli mayaan, ka hadli mayaan dulmiga ay ku wadaan dadka. Waxaa laga yaabaa meelo kale dulmi ka dhacay inay ka hadlaan. Nasiib darray iyagana u tahay wadaadadoodii inay aamusnaadaan, sax maaha. War ha laydin laayo, Ilaahay baa idin abuurtaye, ha laydin laayo. Inta aamustaan laydinku dultuman lahaa oo dadka lagu dultuman lahaa oo shacabka laydinku hoos gumaadi lahaa. Wadaadow hadla. Hal wadaadaan ka arkaa wax hadla oo la yidhaahdo Xasan Daheeye, xafidahullah, oo Boorama jooga. Isaguna waa argagixisu qoran yahay. Intaa waxaa lala raadinayaa dabin iyo laqdabo. Ma ujeeda? Wadaadadii kale maxay u aaminsan yihiin? Dadka la xirxirayo calankoodii loo diidan yahay maxay uga hadli laayihiin? Waddankaana la raba se midda kale in la kala gooyo laleeyahay meel kalaa loo kaxaynaya, maxay uga aaminsan yihiin, uga hadli waayeen? Dalkaanu kala go'i maayo, insha Allahu tacaala, kala go'i maayo. Dhallinyarada dalka joogtaa dalka iskale, odayaal ma leh. Niman soo shaqo tegayoo xukun doonihi dalka ma leh, dhallinyarada iskale. Dhallinyaraduna midow bay rabaan iyo midnimo, ma doonayaan waddan kala qoqoban. Saddex baayna ka maqan, shan xidigood, xidig shan gees bay leedahay, saddex baa maqan. Saddexdii baan doonaynaa. Xataa kuwa xoroo dowlada noqday waa raadinaynaa inay kusoo biiraanoo ay soo galaanoo memorandum, maxaa, referendum dadka laga qaado, cod laga qaado dadka Jabuuti degan kulligood, la yidhahdo yaa rabtaan, xagee rabtaan, inay kusoo biiraan bay u badan tahay. Referendumkii waagii laga qaadayna 99 waad garanaysaa, 77 waad garanaysaa siduu yani diyaarka ugu ahaa oo ay diyaarka ugu ahay. NFD baa diyaara, kilinka shanaad, qolada ismaamulka Soomaalida, gobolka ismaamulka Soomaalida diyaara, Jabuuti baa diyaara. Idinkuna kuwa horlaa leedihin, waa sii xabaddii ishaysatay baa leedihin, waa kala goynaynaa. Waxaase dhaqan ma wadaadadu inay ka aamusaan maaha, inay ka hadlaan wey arrintaasi. Ilahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu sida uu u macneeyey wadaadka shiikhu dowlaha ah, cagsigeeda weye, cagsigeeda weye. Sida saxda ah, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, dadka in la kala kaxeeyo oo la kala qabyaaladeeyo oo la kala qoqobo oo caqiido iyo diin lagu kala kaxeeyo ama qabyaalad iyo waxaan la garanayn lagu kala kaxeeyo, diinta Islaamku ma ogola, ma ogola. Marka nimankaas saddexda ahoo dadka caburiska ku haya waxaan ugu baaqayaa: dadka caburiska ka daaya, dhaafa dadka, sii daaya dadka, ammaan siiya dadka. Dadku waa xor, ha idinka soo horjeesteen. Isjeclaysiiya dadka, bara inay idin jeclaadaan oo idin ammaanaan, tusa waxay idinku ammaanaan, shaqo qabta, waxtara, hormuud u noqda, wanaagga u horseeda, markaasay dadku idin ammaanayaan. Laakiin ilaa wa ilaa hallay ammaano anoo fool xun, hataa haddaa fool xun tahay laguma ammaani karo, waa fool xun tahay lagu leeyahay. Haddaad socod xun tahay, socodkaagu waa xun yahay lagu leeyahay. Marka iyagana waxaan leeyahay daaya shacabka. Culimada iyo duqowda waa laydinku daalay. Sidii culimadii aawe, odayaashii aawe laydin lahaa, waa laydinku daalay. Hadla, hadla oo ka hadla dulmiga iyo fasaadka ka jira dhulka. Waxaa faafay oo aad u faafay fasaad aad u tiro badan. Ka hadla kulligiis, ha kala reebinina. Wixii dowladda galana ha ka aamusinina, wixii, ma garanaysaa, shacabka galana ha ku soo yaacinina. Miskiin baa miska la fuulale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay si raganimo ku jirto inay wadaadadu u hadlaan, inay odayaashu u hadlaan, inay go'aan ka gaaraan. Waxaan ku khatimayaa Reer Puntland, talaa idiin taal. Siciid hadduu murashax yahay, inuu aqalka sare soo xulo waa xaaraan. Isagay dooran doonaan. Ciddii isaga dooran lahayd inuu isagu soo xusho oo raggu isagu wata keensado sax maaha. Xildhibaanada hoose 101 ergaa baa soo xulaysa, awood kuma leh, wuxuun faragelinu ku yeelan doonaa iyo laalaab iyo khiyaamo iyo waana la socon doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sida tooska ah qolyaha uu isagu usoo magacaabayo waa xildhibaanada aqalka sare. Waa ceeb inuu soo magacaabo, xilna raadiyo. Marka haddii uu isagu xil doono, ra-iisul wasaaraha waa kula talin lahaa, maadaama isagu mas-uulka yahay doorashada, haddii uu ninkani murashax yahay inuu u sheego: haddaad murashax noqon doontid, adigu ma soo xuli kartid, iska wareeji xilka, ku wareeji Axmed Karaash. Axmed Karaash ha soo xulo oo ha soo magacaabo dadka noqon doona aqalka sare, si raganima ku jirtana u tartan. Haddii uu kursigaas rabo Xamar ah, kan waa inuu ka tanaasulaa oo iska wareejiyaa, xilkana laga qaadaa, lagana ilaaliyaa inuu xildhibaanada isagu soo xulo. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna inoo hagaajiyo. Hambalyo mar kale, usbuucii xorriyaddaynu ku jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.